Laba nooc ay yihiin, kuwo bini aadamka uu sababo iyo kuwo rabbaani oo xag Ilaahay ka yimaado oo sunanta Ilaahay kowniga ah siday u socdaan qayb ka ah. Marka ma aha macnaheedu uun had markay musiibooyinka dhacaan inay dadku dembiye galeen oo la ciqaabayo oo keliya ma aha, ee sababo badan oo xigmada Ilaahay subxaana wa tacaala ku qotoma ayay u dhacaan waxyaabahaas. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo kaalinta ay hay'adda ay ku leedahay runtii, tabardarri badan iyadoo ay jirto, sida inta taagtooda ay wax uga qabteen. Hawshan waxaa ka shaqayn jiray hay'adda inta aan dib loo soo nooleynin oo aan wasaaradda si toosa shaqadeeda aysan ula baashirin hay'addaas. Inta badan dowladda waxay u igman jirtay dad shacab ah oo culummo iyo bulsho rayidii ah ayay la kaashan jirtay, ayagaana ka shaqayn jiray oo bulshada wada gaarsiin jiray. Laakiin dowladdu inay kaalinteeda xoojiso oo awooddeeda kor u qaaddo, waxqabadkeeda iyo shaqadeedana ay kor u soo qaaddo, isla markaana bulshadii mas'uuliyaddii ka saaray ay qaadato, waa arrin bogaadin mudan. Dhinac marka laga fiiriyo sida ay bogaadin u mudan tahay guulaha waaweyn ee dowladda ay ka soo hoysay dhinacyo kale oo kala duwan oo ay u dambeysay cunaqabatayntii 30 iyo dhowrka sano na saarayd oo nalaga qaaday, tii hubka iyo tii dayn cafinta labadaba. Markaa intaa ka soo tago, waxaan rabaa laba su'aalood inaan weydiiyo wasaaradda iyo hay'addaba. Mid waxa weeyaan, xildhibaano badan oo meesha ka hadlay waxay ka cawdeen inaan gaarsiintii wixii la hayay, ayadoo tabardarri ay jirto, wixii la hayay sidii loo gaarsiin lahaa dadkii u baahnaa in ay ka jirto adeeg uu ka jiro ayaa cabasho badan ka timid. Waxaa lagu celceliyey in hay'adda looga baahan yahay inay farsamo la timaado. Waxaan ogsoonnahay markii ay maarayn jireen dadka bulshada rayidka ah ay hawshan ka shaqayn jireen oo culummada iyo bulshada rayidka ah, dowladduna ay wixii ay keento halkaa geyn jirtay, farsamo dadka meel kastoo ay joogaan wax lagu gaarsiiyaa jirtay. Marka markii dowladdii ay doorkeedii uu soo noqdo, dadkii horey wax loo gaarsiin jiray hadday adkaato in wax la gaarsiiyo, dadkaas maxay u qaadanayaan soo noqoshada dowrka dowladnimada? Siday u qaadanayaan? Waa su'aal meesha ku jirta. Midda labaad waxay tahay, dadka aan la gaarsiinin, wax la gaarsiin laayahay oo si wax loo gaarsiiyey ay adag tahay, inta badan waa la fahamsan yahay nimankan khawaarijta meesha ay joogaan ayaa dadku aad bay uga dharagsan yihiin middaas iyada ah. Laakiin waxaa jira mid kale oo aan taa ahayn oon la ogeyn. Kuwaas waaba la og yahay, war dadkaas Jubbada Dhexe iyo meelaha joogay iyo wasee la yeelaabaa la leeyahay. Laakiin waxaa jira dad kale oo sabab khawaarij la xidhiidhana aan loo gaari lahayn oo aysan ahayn sababta middaas, isla markaana aan la ogeyn inaan wax la gaarsiin karin. Dadka webiyada ku teedsan inta badan waa dad nugul, waxaana ku dhacda dhibaatooyin badan. Xaaladda aan tusaalaha u soo qaadan doono xaalado la mid ah meelo badan inay ka jiraan bay u badan tahay, laakiin waxaan u soo qaadanayaa tusaale ahaan gobolka Hiiraan oo ah meelaha ay dhibaatooyinkan aadka ugu soo noqnoqdaan. Inta badan sababada la xiriira maarayn xumi iyo nuglaanta dowladda ayaa keenta, oo hadda ka hor waa la maarayn jiray, in badanna dadkaa qayb ka ah laftooda. Gobolka Hiiraan waxbaa la geeyaa, cabashaduna waa badnayd oo ma wada gaarin iyo xagga ma tegin iyo xagga ma tegin iyo warkaas waa badnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xagga bari ah, Kabxanley, Tawakal, Deefow ilaa Abaaley. Dadka ayada ah adeegga dowladnimada si ahaan ma gaaro. Sababta uu gaari laayahayna ma aha inay khawaarij joogaan, ee waxaa sabab u ah nuglaanta dowladnimada oo aan amnigooda damaanad qaadi karin, adeeg kalena aan gaarsiin karin, ama ha noqdo mid caafimaad ama mid waxbarasho ama mid kale. Marka dadka noocaas ahee duruufahooda iskala daalaa dhacaya, markay duruufta sidan oo kale ee qaahirka ay timaado oo aadda u xoog badan, haddii la gaarsiin waayo, farsamo wax lagu gaarsiiye la waayo, dadkaas sideen ugu qancin karnaa dowladnimada inay dowladdoodii tahay oo iyaga ay u jirto ay macno ugu fadhido? Ilaa annaga xilkana saara wuxuu yahay dadka inaan dowladda ku soo xirno. Seen dowladnimada ugu xiri karnaa haddii farsamo loo waayo lagu gaarsiiyo dadkaas wax xaaladaha caadigaan aan wax la gaarsiinin, markay duruuf adagoo tanoo kala dhacdana farsamo lagu gaarsiiye haddii la waayo, sidee macaal wasiir dowladnimada dadkaa loogu soo xiri karaa? Waxaa xusuus mudan Markii ay shacabku maarayn jireen, culummada iyo hay'adaha bulshada markay maarayn jireen, si unbaa wax loo gaarsiin jiray. Waa hadalkii uu lahaa Xildhibaan Xidig, waxaa laydinkaga fadhiyaa farsamo inaad keentaan. Marka waxaa laydinkaga fadhiyaa inaad farsamo keentaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Weli.
Bismillaah. Mahadsaned mudane guddoomiye, xildhibaaninta golaha shacabka, wasiirka iyo wafdigiisa, howlwadeennada bahda saxaafadda, ciidanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka iyo tiimkiisa oo waqti noo hureen oo labadan maalin nala joogeen oo na siinaya information and update na siinayeen. Runtii waan kugu mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga. Doodda waxaad moodaa xildhibaanada inay hoos u dhigeen. Doodda waxaan rabnaa kor loo qaado oo maaragtay waxaan doodda kor loo qaado si strategic ama waxa waa national issue in laga hadlo, laga doodo sidee xal waara looga helaa arrintan soo laalaabatay oo maaragtay floodska iyo abaarta iyo floodska. Laakiin waxaad moodaa arrintii goof goof baa loo galay. Dad qaarna waxay difaacayaan guddoomiyaha, waxaad moodaa inay wax heleen, qaarna wax ma helin oo waa dadka wada guddoomiyaha eedayna. Aniga waxaan ka soo jeedaa Shabeelleeda Hoose, magaalada Qoryooley. Dadkayda barakacayaasha waxay joogaan xaafadda dhaa Tredish oo meeshaan 10 kilomitr u jirto. Runtii halkaan ma soo istaagay inaan dhaa waxa loo geen waaye. Wax box timir oo cidda loo geey maanta ama box biscuit oo la geey wax faa'iido leh soo kordhin ma lahan. Muhiimaddaan rabaan inaan ka hadla aan rabo waxaa weeyaan arrintan waa disaster, waa national disaster. Sidee maxaa uu su'aashaan weydiin raba guddoomiyaha maareynta masiibooyinka waxaa weeyaan: maxaa qorshe ma haysaa? Wax national strategy, wax assessment ma samayseen si loo helo xal waara ama long term solution? Waan ogahay goboleedku waa kala daran yihiin, sidii Hirshabeelle iyo Gedo iyo Koonfur Galbeed iyo waa meelaha ugu daran. Marka waxaan rabaa inuu guddoomiyaha noo sharxo haddii uu sameeyo assessment horey u sameeyey, assessmentka yaa haaya, xaggay ku hakatay? Haddaadan samaynin, maxaa qorshe kaaga ah long term solution? Maadaama waxaan wax soo tuugsanaya ay tahay, anigu waxaan dhihi lahaa intaad box timir iyo box buskud soo tuugsanaysa, waxaa iga habboon inaad infrastructure ama aad soo tuugsatid lacag fiican oo lagu hagaajiyo dams ama lagu hagaajiyo buundiyaalka, ama hataa ma haddii laga maarmi waayo oo magaalo cusub la sameeyo ku xigta midda hadda biyaha galayaan. Marka arrintan xildhibaanadu waxaan leeyahay waa arrin national u baahan, national strategy u baahan, wax macno leh oo ay nagu soo biirinaysa. 10 karton oo loo geey ama 100 karton oo timir loo geey cidda wax baahi bixinaya ma ahan. Taas ka sokow, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha maareynka masiibooyinka aanoo u sheegna waxaan kaa rabna maahana, maxaan kugu caawin karnaa haddaan golaha shacabka nahay? Maxaad naga rabtaa? Assessment haddaad samaysi waa multi agency, waxaa soo gelaya wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaliyadda, wasiirka beeraha baa soo gelaya. Assessmentii aad samaysay, maadaama aan maqlay agaasimaha oo le assessment aan samayn, xagay ku hakatay? Noo sheeg meeshay ku hakatay. Anninkaa golahaan ugu yeerayna inaan socodsiino assessmentgaas oo la qabto national conference. Waxay u baahan tahay national conference isku ay u baahan tahay. Daahfuryaal kale ay xukuumadda suubisa way ku mahadsan yihiin, laakiin aniga muhiim ii maaha. Middaa mid iga muhiimsan ma jirto. Xukuumadda iyo golaha shacabka waxaan rabnaa inaan legacy fiican ugu tagno waddanka. Arrintan waa la xallin wey, waana arrin basiid eh, maahan arrin oo maaragtay weyn. Waxay u baahan tahay dhaqaale. Haddii mar la tuugsanaa international agencyyaasha dowlaha weyn aan u tagna dhahno, bal adinka galana Gedo noo qabta, noo sameeye buundiyaashoodii, waxaa noo sameeye. Dowlad kale aan dhahan Hirshabeelle noo qabta, qaar aan dhahan Shabeelle Hoose iyo Koonfur Galbeed noo sameeye. Laakiin ma hayno strategy, laiskumana taxquulin ama xukuumad macnaha priority ka dhigatay ma jirto. Sanad walbana tacsiyaan dirnaa, qof baa dad baa dhintay, dad baa daad qaaday, dad baa abaar, waa un tacsiya joogta. Waxaan leeyahay taas inaan ka baxna rabnaa.
Maskaxda aan shiilino oo wada istaagno. Guddoomiyaha waa stakeholder, inaad qaato waa leadka adiga ood maaragtay strategy aad la imaadid oo assessment aad la imaadid. Haddaad samaysana aad golaha u sheegtid meesha ay ku xayiran tahay, si aan blockaskaas aan u furno oon maaragtay wasaaradda haysata ama wasaaradda ku dhegan aan uga hadal intaan u keenno oo inooga jawaabto waxay macnaha ugu dhegan tahay assessmentkaas. Markaan intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Midda kalena guddoomiyaha waxaan leeyahay, waan ognahay waaqicaad ku shaqaynaysid, xaaladaad ku shaqaynaysid, dhibka jiran oo waddanka iyo afartigiisa laga qaylinhayaa. Mid baan kula daarmayaa, waxaan waa shaqo qaran oo ummadda Soomaaliyeed u haysaa. Si cadaalad intii awoodeen ah si cadaalad ku bixiya oo u qaybiya. Intaas waa iga dardaaran, laakiin muhiimadaan rabo waxaa weeyaan arrintan bishii saddexaad hadduu nafta ugu sameylaahay ama bishii afraad waa kuu yeeri doonaa, waa intaan kaa yeerinaa adigoo assessment iyo strategy iyo long term solution noo wadid aarna inaad inta loola imaadid. Haddaad samayna hadda samaysana waa noo jawaabi karta oo waxaad dhihaysaa assessment waa samayni, waxay haysta wasaaraddaas ayaan u baahanay inay macnaha laga noo fududaysa. Taas aniga hawshaani tahay. Waxaan kula qaban karna waa noo sheegaysaa inaan wax walba dhinacaada fiirna maahan. Waa hay'ad baa tahay oo curdan ah, 2.5 million, 2.3 million budget maxba ma qabanaysa, laakiin golaha shacabkana diyaar baan inaan kula shaqeyna maahan. Waxaan kaa rabna waxaad naga rabto noo sheegan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cali Sulan, Xildhibaan Maxamed Farank.
Bismillaah, gudoomiye, eedan mahadsanta. Gudoomiye, horta markan koreeyta mayba fadaane maanta ku salaamay horta marka hore wasiirka iyo xildhibaanada iyo gudoomiyaha oo hay'adda maareynta masiibooyinka. Salaan kudib, mayba faday gudoomiye, horta markan koreeyta cabasheena mayba cabasho ku ena waana lankan oo erayaan xildhibaanka Nuux. Mayba dareemahayne una oo maalintii inka horeyti inta una isku qornay i dhataan dadkii una gadaalka kiikana kooy ini oo meel eraay horta warbixin isu siyaxay taasayti ko ere. Haddii kale mayba rajeeyana sidii xildhibaankii uu horeeyay inta sheegay ini oo meel eraay lansuubi lambara si xildhibaan walba lambarkiisha infiirsada lambarkii ku horeeyay hubada ogsantana mayba waa tirsada korta, laakiin hadda mayba dareemahayna cadaalad darro badan tawadaana.
Xildhibaan, codka hoogoo afka ka dheeray, codkaaga lama maqlaayo.
Gudoomiye, midhagaaytada ya may keeray cabasho ana mayba cabasho ku ana keeray markan koreyta xildhibaan Nuux oo eh habdhowraha baarlamaanka. Mayba dareemahayne maalintii inka horeyti unoo isqorista una galni iyo geeka oo aragahayta xildhibaanadii inti inka badanaytana baarlamaanka ku shaltabtay. Tiidii kale mayba kale aragahayne dad oo maalintii inka horeytay inus qoraani ogsanyo gadaalka kiikan iyo kooyana warbixin la sii inuu hadalan. Marka mayba dardaare waana fadayan kinjeediyey ini aada samayta lambara, tusaale ahaan xildhibaan walba ini lambar la sii, markii use lambarkii isu ku horeeyey isu ogsinyi mayba qanaacadiisa qabo way doomi meero koro si qanaacalan hela mayban baahana ini lambaradan samayto taas meelaan ku bay. Markii aan hore aan guda gala, guud ahaanba sidii isin la socotan gobollada dalka mayba ku dhigayihiin fatahaado badan, haba inshal doornaadana deegaanada kale haba inshal badnaadan, gaar ahaan sida oo gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Mayba faday gudoomiye, maadaama isin yarteen warbixin ha ku saarnay, may warbixin ha ku saartana ini dalka guud ahaanba may la raayay fatahaadda El Nino saameey doonto. Marka gudoomiye, ma la saro karo maadaama hay'adii yeelata shaqaalo badan ini isin ansamaytan ma hayne shaqaalo oo isin indaraasan gobollada oo dalka oo dhan sidii wacyigelinka filan iyo unka biyan deegaanada. Markii meelada ah ku gudubo, mayba kala kila socodsiiyey gudoomiye, gobolkan Baay mayba ku mid ayaha deegaanadii inka horeeyey oo saameeytay dhibaatada fatahaada El Nino. Saas etana mayba aragahayne ini walaayar gaabis badan ku jira. Sida aada la socota gobolka Baay gaar ahaan markeena ku qaada Baay mayba ka nool ahaa ka dhowaad lix half million, ku dhowaad half million iyo walku badan oo qaxootiga ka nool. Sida ada hore aadan ka sheegtana ma artayhi gobolka Baay may deersidayhi 800 oo qoys ini oo walla ka sii. Marka gudoomiyow, ka filanta meel ka nool ku dhowaad half million people Ini 800 qoys oo bese ini baahada tiidii oo tiro kortan maleyaase. Mayba kale inta ku warsaday su'aalo kale mayba waa godoomiye maalin hore agaasimaha markii isunta ku hadalaay agaasime Xasan Ciise oo isu ku hadalaay deeqaha oo dalka tusaale ahaan waliyaha siin dareera iyo waliya hadda siin yaala iyo waliya haddii siin biyahaytan. Mayba aragaayay gade agaasimaha markii isunta ku hadalaay ini gobollada qaar isu ku hadalay sida oo gobolka Jubbaland iyo deegaanadiis hooseedow iyo gobolka Galmudug iyo Puntland, hal marna micnaha mahaqaadna maamulka Koonfur Galbeed. Marka taasaytina may fadaana ini qorshe howleedka isin hadda wadaan waaba siinka ka jarna ya dareemaha in maamulka Koonfur Galbeed hooba siinka jaroon meeleraay aday in sheega doonto. May kala faday su'aalo kale inka dambaytana ka gabagabayo mayba gudoomiye waqti xaadirkan hadda la roogo maylaraay maybaan baahanaa ini una ogaana hay'adda wali iyo qorshe howleed ee yaala deeqaha oo dalkaha galaysa aad sheegahayta China iyo meelo badan intay isin wal kushantan oo dadaal badan aad kabiyadii. Mayban baahanaa qorshe howleedka iyo walaa markan deeqaha haddaha siin deeri qaabkii iyo nidaamkii iyo qorshe isin ku yaalay inay isin ku jawaabtan. Iyadana mahadsantan.
Xildhibaan Buraale.
Bismillaah, horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan Ilaahay uga mahad celinno roobabkii ka da'ay dalka. Waxa laga qaylinayo waxa waa Ilaahay raxmada noo keenay, musiibadii ay keentay waaye. Ilaahay horta inaan uga mahad celinno. Maanta waa nasiibkeen annagoo abaaro maaragtay dhibaatada inay abaaro ahaato. Marka labaad waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda SODMA iyo howlwadeennadiisa shaqadii aan isla soo qabannay qaraxyadii waaweynaay dhaawacyadoodii ay maareeyeen ee ka dhacay Buuliburte iyo Jalalaqsi, Maxaas iyo Beledweyne. Aadan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa 30kii baabuur ee raashinka ahay ee daraad loo qaaday Jalalaqsi ee si nabada ku gaaray, oon rajaynayo si cadaalada in loogu qaybiyo dadkaas. Horta waxyaalaha aan isku hayno waxaa ka mid ah raashinka wuu yaallaa. Anigu dhowr jeer waa u tagnay guddoomiyaha hay'adda, laakiin waxaa dhibka ka jira waa transportationka oo budgetkii la yareeyey aan ognahay. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas aan aniga aan codsanaya inaan toos u dhex galno oon guddi u saarno. Hadda waa ogtihiin in lacagna noogu daray, lacagtaas bishii waa nus milyan dollar waaye. Haddii aan 2 bilood oo soo socota oo Janaayo iyo Februaayo aan u jarno, waa $1 milyan waaye marka la isku daro. Transportationkan hadda aan ka qaylinayno waxay u tahay xalay u tahay in ma aragtay in aan wax uga qabanno. Arrimo kale lagu eedeeyey daraad waxaa jirtay oo Hiiraan, arrinta Hiiraan raashinka la geeyey runtii oo guddoomiyaha lagu eedeynayay. Aniga waxaan ka tirsanaya guddiga garsoorka. Su'aalihii la weydiiye uu leeyahay, laakiin eed waxaa iskale ciddii uu sheegay ee loo dhiibay raashinka ee sida qaladka u maaraysa. Ma ahayn asiga in lagu qabsado oona lagula dhigo. Runtii waxaan rabaa inaan ani iska soo gabagabeeyo arrinta Hiiraan. Mar walba inaan qaylino oon dhahno dadkii cuntay u baahan yihiin, dad la soo tuugo waxba ma keenayso. Waxaan rabnaa dowladda anoo ka codsanaya in xal waara laga gaaro fatahaaddaas. Dadkaas waxay iska maareeyeen dhibaatadii Al-Shabaab. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa in ay ka maareeyaan middan fatahaadda ah, biyahaas laga leexiyo. 10kii sano u dambeysay barakac ay ku hayeen, dhibaatay ku hayeen. Ma ahan keliya hadda maanta midda laga qaylinayo, laakiin kuwo ka badan aa soo maray, inkastoo midda hadda ay dhacday ay tahay middii ugu badneed ay dhibaato gaarsiiso dadkii ugu badnaa in ay ku dhinteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam xildhibaan Shariif Jeeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda masiibooyinka ee qaranka, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan rabaa in aan xildhibaanada sharafta leh aan u sheego horto Soomaaliya masiibaa ka dhacda, masiibo xoog badan, meel kastana ka kala dhaceen. Annaga waxaan nahay dad matalo shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, ku hadla codkooda. Waxaan rabnaa in aanan gobol gobol iyo loo hadline, laga wada hadlo Soomaaliya, xuduudka xuduud dhibaatada haysato inaan ka hadalno. Laakiin haddii xildhibaan kasta inuu soo istaago ee dhaho gobolkeyga iyo gobolkeyga, aniga masiibada igu dhacday idinkiina idinku dhacday ma umalaynayo. Xamarweynaa nus gubatay, waa ogyahay Xamarweyne nusaa gubatay. Dadkeyga Marka ilaa Jilib, Marka ilaa meel kasta jooga waxba lama siiyo. Haddaan dhaho Xamarweyne dadka guryaha ku soo dudume wax u dhisa ma leh. Jidadkii sida haddaa uu guddoomiyaha sheegaya ee meelihii roobabka xireen guryaha laga dhistay oo lix dabaq, toddoba dabaq ah, biyihii meelay ii soo maraan badda ma laha. Marka waxaan ka dooda keliya markaas ee dadkeyga qaaska kumana waxaa la rabaa marka in aan u doodno si aan ugu wada gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan masiibada ku dhacday annaga iyo guddiga, sababtoo nimanka halkaan fadhiyaan annaga waxba uma aanan dhiibanin, waxbay noo raadinoyin, deeq naftooda hurooyin, juhdiga gelinooyin. Annaga waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan gelinno juhdi si aan ummadda ugu gurman lahayn. Sababta hadda waxaan tusaale idinkaga soo qabanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan dhibaatada Soomaaliya ka dhacda way ka wada damqanooyin. Waxay diyaar u yihiin inay jeebkooda furaan iyo meel ay dhaqaale u soo marsiiyaan. Keliya guddiga hal waa kala dardaarmi karnaa. Markii deeqa la keeno ama dhaqaalo la keeno, guddiga iyo baarlamaanka iyo xukuumadda dadkaa jira isbaaro bannaanka ku haysto. Waxaa arkaysaa degmooyinka wixii loogu talagalay in system kale loo isticmaalo. Waxaa arkaysaa qof maskiin ah ee la rabay raashinka in la gaarsiiyo in ay dad madax ka horeeyaan ay sameeyaan dadka inay dhahaan raashinkaas igu fariiso ha lagugu sawiro, 100,000 shilin la siiyo, maskiinkiina bannaanka loogu qaato. Kama aanan fikirin macnaha systemka mar kastaba awoodda dadka gacanta loo gelinayo ee dadka hubaysan ah. Ninka maskiinka ma quudiyaan, laakiin waxay quudiyaan koo kaloo hubaysan. Waxaa la rabaa wax baxaayo berita Ilaaha nagula xisaabtamaayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nagula xisaabtami lahayn waa waxaa dalka iyo dadka iyo diinta aan ku dhaaranay. Dalkii dadkii diinta waxaan ku dhaarannay inaan ummadda xoolahooda la badbaadiyo. Ummadda xoolahooda sida lagu badbaadin lahaa waa inaan nimankan dhibaatada haysataa waxay tahay raashinkii waxay u dhiibayaan maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana gacmo kale u dhiibayaan. Waxaa la rabaa marka in annagoo dhan oo aan wada soconno inaan guddiyo u xil saarno oo baarlamaani ah si aan nimankaas tuugada ah u xakameyno. Billahi towfiiq.
Xildhibaan Cabdulaahi Roble.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh iyo inta kale ee halkan fadhida dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shayga ugu horeeya, dalkan musiibo weyn oo ku saabsan dhinaca daadadka ayaa saameeyey. Waxay dhintayna Ilaahay aan uga barino inuu janneeyo, waxa kale ku maal waayena in Ilaahay uu sidii iyo inaguba waxaynu ku tari karno Ilaahayna aan uga barino inuu caawiyo. Waxaad se moodaa marka aynu hadlayno in aynu waxyaabo badan ilaaweyno. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu yihi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Uma haysano waxaan wax Ilaahay keenay inay tahay, Ilaahayna inuu sidaa ugu talagalay, sidaana inay u dhacday inay ahayd, innaguna wixii ka dambeeya wixii wax laga qaban lahaa inay tahay. Marka hore waa inaan aaminsanaana in waxan wax rabbaaniya ay yihiin, xikmad rabbaaniyana inay ka dambayso. Shayga ku xiga waxa weeye, waxaad moodaa inaynu abaar bayna shaleeshay.
Oo daadad baa ina helay, oo colaad baa ina haysata, oo fakhri iyo baahi badan baa dalkan taalla. Waa waxyaabaha faraha badan ee laga ducaysto. Waxaad mooddaa inaynu hay'addii yarayd inaynu weydiinayno inay mashaakilka noocaasoo dhan dhammaan wax ka qabato. Wixii dawlad wax ka qaban kari weyday iyo masaa'ibkaa faraha badan ee inagu wada habsaday ee colaadda iyo abaarta iyo wax walba leh, inaynu yidhaahno hay'adda ayaa ha ku filaato. Waxaa kaloo la yidhaahdaa caano jilaal cambacan mood baa la yidhaahdaa. Maxay uga dan leedahay? Hanti kasta oo la keeno, tiro kastoo ay la eg tahay, inaguma filla. Haddii qaar la gaadhsiiyo, qaar baa qatan. Haddii maanta waxoogaa loo geeyana, berri waa ka qatan yihiin, saa dambe ma haystaan. Maxaa ka sii dambeeya? Waa su'aal kale. Waxaynu nahay dad wax baryaya, baryaduna ma soo degdegto wax bixinteedu had iyo jeer. Oo haddii la yidhahdo waxa la keeno, aynu adduunyada u qaylinno, intee leeg bay qaadanaysaa in la yidhahdo Soomaaliya waxa la gaadhsiiyo? Waqti badan bay qaadanaysaa. Dhowr xaaladood marka waa muhiim weeye. Marka ugu horreysa, hay'adda maaraynta musiibooyinka aad iyo aad baan u ammaanaya runtii. War badan baan ka hayaa, gaar ahaan Maxamuud Macalin. Aad iyo aad baan runtii meelo badan baanu ka wada shaqaynay, isugu nimid. Runtii aad iyo aad baan u ammaanaa, nin weliba niyad wanaagsan oo xataa musiibadu meesha ay ka taagan tahay taga, xataa aan cid kale ku aaminin ee isagu taga. Waa wax weyn weeyaan inuu qofku isagu dareenka isagu soo sameeyo. Haddaba yaynaan sugin innaga lafteennu waxa yara uu gacanta ku hayo inaynu inaan idhaahno ma wax walba na soo gaadhaan. Cadaalad baynu ka hadlaynaa, waxaynu nahay si siman ha loo qaybiyo. Haddeer waxaa lainoo sheegayo xildhibaanada halkan qaar hadlaya ay ku jiraan in la yidhi meeshaa waxbaba lama gaadhsiin karo, oo baabuurtu ma tegi karto, oo ma tegi karo dowladii ma tegi karaan, oo diyaaradii ma tegi karaan. Haddaba iyagu waa maxay? Hay'addu maxay noqonaysaa? Waa dad nooceeya marka iyagu haddaan waxba la gaadhsiin karin, iyagu maxay gaadhsiin karaan marka? Waa su'aal. Waa in marka fikirka noocaasi u yimaada. Waxaan kaloo hay'adda ku ammaanaya runtii, weliba anigu xaruntooda waan tegey, waataan kule waan shaqaan wada qabanay, waan tegey. Waxaa ku yaalla yacni qalabka ugu sarreeya ee saadaasha hawada ayaa ku yaalla. Waxaan filayaa arrintan roobabka iyo marka laga hadlayo ay sheegayaan inoogu jira, muxuu ahaa, telefoonada inoogu jira, waxaan filaya inay iyaga ka yimaadeen, inkastoo anigu aanan weydiinin xagee laga yimi, laakiin waxaan qiyaasaya inay iyaga ka yimaadeen, waayo waa qalab aad u sarreeya oo sheegi kara waxa jiroo kale. Sidaa ay tahay haddana musiibooyinka lama baajin karo, waa wax rabbaaniyaho Ilaahay iska leeyahay, laakiin sidaynu wax uga qaban lahayn ayaa muhiima. Hay'adda yaynaan arkin inay dowladdii tahay. Hadalladoo kale waxaa loo baahnaa inaynu dowladda weydiinno, xukuumadda inaynu nidhaahno: haye, maxaad ka qabateen? Maxaad samayseen? Sidee baad wax uga qabateen arrintan? Hay'addu dabadeedna waxay noqon doontaa qayb hoose oo hawshan loo oggolaaday inay si yaro waddo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, waxa yaree yaalla haddii ciduu la gaadhsiiyey inaan isku haaraamin oo isku odhanin aan loo qaadanin meel kale inay aadee, wixiibaa iska sida ah, waa waxaa yara aan inooga gaadhaynin. Arrinta u baahan in aad looga faalloodo oo aynu aad u dhex gallo waxaa ka mid ah maanta waxa yaalla oo ah ummadda Soomaaliyeed inay aad caydh u tahay, caydh aad iyo aad u fara badan, fakri badan inuu yaalla dalka oo siyaabo badan ay kalifeen. Waxaa loo baahanya inaynu ka fakerno sidee baynu horumar u samayn karnaa, maxaan yeeli karnaa, maxaa inoo habboon in halkaa cod la geliyaa fiican. Waxaan aad uga xumahay marka ugu dambayn inaynu isla soo qaadno oo aynu miisaaniyaddii aynu ninka aynu qolada aynu ka rajaynayno inay dowladdu waxay qaban weyday oo dhan ay qabato aynu ka rajaynayno, haddana inaynu miisaaniyaddii yarayda ay haysteen 5ta milyan ahayda hore inaynu saddex la sii gooyo maanta ayaan macnaheedu waxa weeye waxba ha qabanina, iska jooga. Haddaba maba qaadi karaan, ma qaban karaanba. Meelo badan waa arkaynay, meelo In wax yar oo la qaado ay diyaarado keliya u baahan yihiin si yar loo gaarsiiya dadka. Diyaaraddana intay qaadanaysa nin walba waa garanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maaradiya, aad baad u mahadsan tahay, hawsha Allaha kuu fududeeyo. Innaguna mas-uuliyadda ah dadkan caydha ah ee dhibaatada badan haysato ee dhibaatooyinka badan isugu yimaadeen, bal wixii ra'yihi aynu ka geysan karno ee iyagana u sheegi karno, dowladdana aan u sheegi karno, aan yeelno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Canoy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka sharaftada leh, xildhibaanada, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, dhammaantood waa salaamayaa. Maanta oo dhan waxaa laga hadlayay musiibo iyo dhibaatooyinka dhacay, roobabka dhacay. Sanadkii ugu yaraan laba jeer Soomaaliya waxaa laga hadlaa, marna abaaraa laga hadlaa, marna waxaa laga hadlaa biyo. Taasi cidna indhaha kama saarna, waxaa keenay maamul xumo iyo maanimaj xumo aa keenay. Biyihii Ilaahay nagu manaystay oo annaga aan meel fiican oo waal fiican u samayn weynay oo lahayn waayey, oo markii hore dowladdii hore iyo dadkii khubarada ay markay ka hadlaan beeraha waa aragteen, biyaha markay soo dhow yihiin oo Etoobiya xadka soo gaaraan limidaa jiray oo la saari jiray. Kadibna biyaha waxaa la furi jiray xiintayda Jowhar iyo keligii Shiinaha iyo meel kastaa la samayn jiray, la furi jiray, biyaha la waasicin jiray, meelaa looga keedin jiray. Biyaha markay yaraadaan waa loo soo furi jiray. Hadda waxaa ogtihiin webigeena saddexdii biloodna waa guraa, saddexdii biloodna webiga qararku intuu dilaaciyo meel walba gaaraa. Ugu horreyntii hay-adda waa u mahad celinayaa. Aniga aadaan ula socday saadaashii ay sameynayeen oo roobabka la xiriiray El Niño, digniinihii ay sameynayeen waa ku mahadsan yihiin. Dee waxaa dhacayna qof bili aadan oo keligiis waxba kama qaban karo. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Dadka joogo deegaanadaasi oo cumrigooda Ilaahay gaarsiiyey 100 sano, markii la weydiiyey daadad nuucan oo kale ah iyo fatahaad labadii dhinacba ka socoto, webigna ka imaanay, roobna ka imaanaa, 100kii sano lasoo dhaafay maysan sheegin, lamana arkin. Meelo taariikhiyan aysan weligood gaarin biyahay gaareen. Waxaa jiro Hiiraan hadda dadka insha waxay ku dhacdaa bas laba magaalo, hal magaalo weyn oo Beledweyne isha ku dhacdaa, laakiin intaas ma ahay jiinka webigoo dhan inta la jeedo dadaa degan oo dad beeraley ah, dad xoolaaley ah, dad masaakiin aha degan. Magaalooyin waaweyna ku yaalla oo sida Jalalaqsi iyo Buuliburto iyo maxay ahayd isha degmooyin fara badana ku yaallo. Magaalada Jalalaqsi hadda oo hadda mucaawinada loo qaaday 30-ka baabuur, haddii wax kasta la sameeyo buundadii Jalalaqsi aaba xiranbo, kama gudbi karaano. Waxay noqonaysaa marka dadka oo reer Hiiraan oo bariga degan inay ka faa'iidaystaan, dadka galbeedka deganna aysan ka faa'iidaysanin oo waxba aysan gaarin. Marka taas waxaan rabnaa inaan maxay ahayd hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee iyada ka shaqayso. Shalay kulankii kan ka horreeyay Arbacadii, guddoomiyaha nin qalbi fiican waaye, nin aad iyo aad si qalbiyan u hadlay waaye, oo wuxuu aaminsan yahay waxa Soomaaliya ka jira iyo deegaanada waxa ka jiro oo si sax uga hadlay. Markuu ka sheekeynayo wuu caddeeyey inaysan dadkii si siman aysan waxba u wada gaarin. Marka maxaa xal ah? Dadkii deegaanka waa wada degan yihiin, dhibaatada waa ku wada dhacday. Webigina haddee markaad joogto midig iyo bidixu u kala baxayaa, labada dhan baa u daadayaa, labada dhan waa jaraya, hal dhan fursaday heleen, dhankii kale fursad maysan helin. Maxaa la samaynaya? Maxaa xal ah? Midda kale waxaan rabnaa in oo webigan xal loo keeno, waayo wasaaradda beeraha iska leh. Wasaaradda beeraha waa in halkan la keenaa, waa inay xal keentaa, waayo xalka ay keenaysa waxay tahay webigan maxaa loo samaynayaa? Marna fatahaayo, marna biyihii guraayaan. Hadda waxaa ognahay beerihii laga keeni jiray muuska iyo wixii laga keeni jiray kulley waxa waaye waxba lagama keeni karo hadda kadib. Beeraleyda sanadkan waa ogtihiin sisintii oo markii ubaxii saartay, galeydii oo markii le maxay isha sabuulkii saaratay oo aanan diyaar garoobinay biyihii ku yimideen. Qofka beeraleyda ee wuxuu ka maraa inuu beerta tabcaad wax badan uu ka maraa, falaa laga maraa, abuuraa laga maraa, biyo waraabinaa laga maraa, xaalado fara badanaa laga maraa. Xaaladihii oo dhan markii gudubtay oo inay dalagii la hela la filaayay ay biyihii ku yimideen. Saddexdii sano ugu dambaysana marna abaaray ahayd, marna dhibaatadaasaa keenaysay. Ma jirto dowlad garab siinaysa dadka beeraleyda Soomaaliyeed oo kabaysa dhibaatadii ku dhacday. Waxay la mid yihiin dadka gubashada maalin walba loo cabtay la mid yihiin. Waxaan u baahannahay beeraleyda Soomaaliyeed in la kabo.
Oo loo raadiyo fan. Dadkii beerihii way ka soo tagaayaan, qofkii laba mar saddex mar markii beertii ka halaawdo mar kale kuma laabanayo. Marka hay-addan waan u mahad celinayaa, shaqo badanay qabatay, imkaaniyaadkooda iyo awooddooda iyo waxa waddanka ka dhacay islama eko. Marka waxaan leeyahay ii sheeg, aad iyo aad waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa dadkii hadda biyihii waa gureen, waxaa dhalanaya hadda shuban biyood iyo waxaa dhalanaya malaria. Dadkaas waxay u baahan yihiin in si dhaqsi ah daawo loola gaaro. Cidday khusayso iskale waa inay maxayd ka shaqaysaa. Aniga dadka lamid mugtaa beerila geedka iga jooji.
Soco, soco,
Dhibaataan sheego ani mogtahay.
Soco.
Ani dad ma amaana. Ha, marka ii sheeg, nin saaxiibkii oo Nuux la yidhaahdo meesha dadka carqaladeeya jira, dadna wuxuu sameeyaa 30 daqiiqa haddii hadlaan u fasaxa, dadna markii hal daqiiqa hadlaan kubku bilaabaya. Marka waxaan leeyahay maxay ahayd, meesha ha loo sinaado, codkana ha loo sinaado. Marka ii sheeg, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Diini.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, habdhowrayaasha saxaafadda, xildhibaanada sharafta leh, marwooyin, mudayaal, marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowluhu horeeyo iyo maareeyaha. Runtii waxaa muhiima inaynu ka hadalno xalka, the solution. Waxaan u malaynaya marka ugu horreysay faydaanaadku ama duufaanada daadadku ay bilaabmaan waxay 64-tii. 64-tii horta xornimada waxaynu qaadanay 60-kii. 63 sano ayaynu nahay dowlad mustaqil ah oo madax bannaan. 64-tii daadadku ugu horreeyey xigay waxay ahayn 76-dii. 76-dii waxaa xigay 82-dii, 97-dii, ilaa yoomuna haada maamuladii iyo dowladihii soo maray way dadaaleen. Laakiin waxaan moodaa inaynaan ka hadlin mal huwa alxal, maxaa solutiona, inaanu maalin walba, sanad walba intaynu isu nimaadno aynu dhibaatadiiyo mar walba taagnan haddana aynan xal u hayn. Marka anu waxaan qabaa waxay ku ficnayd ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu yimaado arrintan. This is a national issue. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu yimaaday ku ficnayd, weliba hadday suurtagalta maalin kale loo diro, marka this is national strategy. Marka sababtoo ah waa masiir qaran, kuma jiri karo maalin walba inaynu inagoo haysanaa 27 million hectares aynu hadda layna yidhaahdo 8 milyan iyo bar ayaa gaajo u dhimanaya, 2 milyan oo carruura nafaqa darray ku jiraan, inaynu noqono banana republic, jamhuuriyatul mouse, oo maalin walba dhulka qaniga ah kama lidana Botswana oo dhul aan lahayn bad, laakiin iska daa wax kale, world IMF ta reserve u yahay 5.3 billion uu yahay, annagoo xeebta ugu dheer iska leh. Marka waxaan qabaa anuu ku talin lahaa saddex waxyaabood. Horta waa inaynu helnaa hay-adda istaraatiijiyadda qaranka in la sameeyo. Hay-addaas maxay qaban doontaa? Kow, in hay-adda lagu soo xulo khubaro, aqoon-yahanadii beeraha, looyaradii, khubarada militariga, khubarada siyaasadda iyo cid allaale, dhakhaatiirtoo kale. Maxay ka tala bixin doontaa? Waxay ka tala bixin doontaa, kow, in la sameeyo hay-ad ka mid ciidanka xoogga dalka la yidhaahdo hay-adda ama maxaa la National Military Engineering Corps, hay-ad qaabishan ciidanka xoogga dalka oo marka duufaanadan dhacaan ama daadadku dadka caawisa, buundooyinka burburay dhista, dadka barakacay uruurisa. Waa in la helo waayo waa in la helo wasaaradda beeruhu inay fadhiday maanta ahayd, xanaanada xooluhu inay fadhiday ahayd, waxaa la rabay in wasaaradda caafimaadku fadhido. Mudane maaraya, waxay u muuqatay oo warbixintiina ku arkaya in 118,000 ay ku barakaceen. Warbixin kale waxay sheegaysaa inay ka badan tahay intaas, ilaa 200,000. Arrintaana soo xaqiijiya. Taas waa midda. Midda labaad, xildhibaanaha haddaayo saaxiibada waxay ka dhawaajiyeen ayaamahanba intii doodaan socotay, cayr baynu ku jiraa, waa waxbaa laynoo ururinaya, faqiir baynu. Faqiir ma nihin, laakiin annagaa faqiir iska dhignay. Waxaynu faqiir iskaga dhignay dalka qanigaa baynu ku jiraa. In maanta aanu helo 25,000 tons from China aan ka helo, aan Russia aan ka helo, kuwo kale soo wadaan, annagaa iskeenay. Kamaa tudiinu tudaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Qabka Ilaahay dhul buuna siiyey, qab Soomaaliyeed baa jira. Marka bal aynu wada shaqayno oo aynaan sanadka dambe soo noqon.
Waxaan ka baqayaa maalintaa maalinteeda haddii Ilahay raalliganayo, haddana cilladii iyo duufaanadii iyo maxaa la dhahaa iyo daadadkii haddana mar laba innagoo xal keenin meesha ku soo noqonno. Marka waxaan qabaa in la wada shaqeeyo, innagu baarlamaan ahaan kitaab qur'aannu marray, aynan ninana u daba fadhiisan ummaddaas dhibana Soomaaliyeed ee dayacan, inaynu caqligana ka shaqaysano, aqoontana ka shaqaysano, garab istaagno. Aynu taa keliya ma ahayn, hay'adda istaraatiiji qaranka la sameeyo oo aynu hay'addeesu badaheenni baa halis ku jira, jiritaankaagii baa halis ku jira, adigii baa halis ku jira. Marka ha la yaabin haddii qamadi lagu siiyo. Waxaa weeye man laa yaqdir quutahu laa yaqdir qaraarahu. Qofkii aan awoodin inuu isquudiyo, saaxiib, waa loo talinayaa, waxbaa laguu sheegayaa. Taas waa mid. Arrinta kale oo aan maarayaha u soo boobsinaya waxa weeye, aniga deegaankan ka soo jeedo, Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada ka mid ah constituency-gayga, haddaaya xildhibaanada qaar baa waxay dhaheen waa in looga hadlaya xildhibaanku inuu kor aado waa fiican tahay 360 degree, laakiin the system of government wuxuu ku shaqeeyaa constituency waxa la yidhahdo. Dad baa ku soo doortay, dadaa ku matela, dadkaaga waa inaa u hadasho. Waxaan xasuustaa xoolihii inay dhammaadeen, dhibaatay dhacday. Hal maalin baan maarayaha xafiiskiisa tegey, waa u garaabay. Markaan arkay dhaawacyo badan, dhibaatooyin badan, fatahaado kale, waxaan go'aansaday xildhibaan ahaan in anugu 300 oo qoysa degaankayga anugu aan xariiftamo oo aan biyo dhaamis sameeyo oo aan wax u qabto si aan pressure u saarin, laakiin aan xal raadiyo, xalkaasoo ah xal qaran. Maanta maalin ka fiicanahay ma jirto. IMF waa ujeedaa, World Bank baa kula shaqeynaya, hay'adii baa kula shaqeynaya. Waa in la helaa infrastructure-ka waddanka la dhisaa, aynaan maalin walba dib isugu soo noqon ciladan cilla mida. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adaa mudan xildhibaan. Xildhibaan Guleed Biix.
Mahadsanid guddoomiye, mas-uuliyiinta hay-adda iyo wasaaradda iyo xildhibaanada sharafta leh, ciidamada ammaanka, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya magacayga, ka dadka amnatalo, kan golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaba, inaan tacsi u diro abwaankii weynaaye Soomaaliyeed, Hurre Walawal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadka sidaa u waaweyn ee raadka waaweyn ka tegay markay dhintaan, waxay tahay oo inala gudboon inaynu magacooda xusno, ku xusno meelaha ku munaasibkaa. Markaa talahaan waxaan kusoo jeedinaynaa akademiyadda fanka iyo masraxyada kale, hadday tahay xarunta murtida iyo madadaalada iyo waxyaalihii la xidhiidha abwaanka shaqadiisii ama taariikhdii inooga tageen loogu magac daro. Isagun maaha, abwaano badan baa jira. Waxaa ka mid oo isaguna dhowaan dhintay, Allah u naxariista, malaha dadku in badan isuma yaqaanaane, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Marka arrintaas in aynu taageerno. Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, maamulkooda, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxa la gaadhay oo fatahaadaha iyo masiibooyinku gaadheen heerkii laysu gurman jiray bay gaadheen. Dadka reer Somaliland iyo ganacsatadooda waxaan ugu baaqayaa wixii gurmad iyo walaalnimo iyo ehelnimo laydinka bartay gobonnimada ahaa inaad sida ugu dhaqsaa badan uga howlgashaan. Waanan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad kasoo dhalaali doontaan. Su-aasha ugu dambeysa, mudane guddoomiye, hay-adda iyo structurekeeda, shaqaalaheeda, mashaariicdeeda ma garan karno sida ula falgasho Somaliland. Markaa bal in wax yar aada nooga sharaxdo.
Local emergencies-ka iyo mucaawimooyinka la keenay ay ugu dambeeyeen kii Ruushku keenay, siyaabaha ay u gaadho Somaliland iyo guud ahaan waxaa idinka qorshaysan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa umahadsantihin.
Xildhibaan Cadar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka, guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiyaha waxaan weydiinayaa su'aalo. Meelaha qaar, gobollada qaar wuxuu gaarsiiyey sida doomo, doon iyo raashiin. Jubbada Dhexe maxaad u qorshaysay, maxaad u heesaa, maxaad gaarsiisay? Sababtoo tahay 15 sano ayaa waxaa haysata Shabaab, raashinna lama gaarsiin karo, doonna lama gaarsiin karo, khaasatan degmada Xagar oo anigaa matalo. Xagar waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay xaalad xun, xaaladaasoo hataa magaalada dhexdeeda raashinkii laga gadan lahaa hataa inay baqaaradii raashinka ganacsiga eese raashinka kasii dhammaanayaan. Waxayna Shabaabana waxay haysataa 15 sano. Maxaa u qabateen, maxaana u qorshayseen, maxaana u heesaan? Taas waa su'aasha koowaad. Tan xigto waxay tahay, ma waxa aad ilaa hadda gaarsiiseen miyaa jiro, mase wax ayaad u haysaan, khaasatan degmada Xagar, Jubbada Dhexe, degmada Xagar? Waa su-aasheeda weli waa dhiman tahay. Okay, gaarina ma galo, diyaaradna wax uguma geyn kartaan, gaarina wax uguma geyn kartaan, caafimaad ma haystaan. Waqti xaadirkan qofka lacagta haysataa wuxuu gadan kara malaa, sababtaa wixii dhan waa qaali. Raashinka baqaarada yeelena waa kasii daba go'ayaan. Maxaad u gaarsiin, maxaa gaarsiinaysaan, maxaana u haysaan, maxaana u qorshayseen? Su-aashaasaa rabaa inaad iiga jawaabto. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdikariim, point of order aan ku siinay, toosintaada waa qaado. Sida xildhibaanada qaarkood arrin kalen ha galayna, wax ka hadashaa un toosinta una ka hadal adigoo aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa i soo kiciyey waxa waaye, anigu dhegeysta wacanaan ahaa saacad waxa i soo kiciyey, sorry, horta waa mahadsan tahay guddoomiye, dhammaan xildhibaanada iyo dee marti sharafta joogta iyo saxaafadda idinkana waa idin salaamaya. Waxa i soo kiciyey waxa waaye, wax baan ka dhex raadinayey in meesha looga hadlo. Marka aan ka dhex raadinayay weli wax ka hadlay ma laha. Marka anigoo wixii og inaan haddana qariyo waa ila noqon weyday inaan sheegaan jeclaystay. Ha nin waxaan ahay dhaqdhaqaaq badan, mogta macallin ahaan jiray, waxaan anigu inaan inta ku xirtaan jeclay maanaa ma garatay. Marka waxa waaye, horta niman yahow, wax weyn baa naga hadlaysan. Wixii naga hadlaysanna waa garan la'nahay weli, waana garanaynaa, waana taaban la'nahay. Horta niman yahow, halka meesha hadda xaaladda la marahayo, horta dadaal waa jiraa. Qof Soomaali ah oo qof Soomaali inuu wax tara maanta ka maaragtay bakheelaya ma jirto. Ee nin walba tabarun baa meel dhigayso. Laakiin midda weynoo meesha taalla waxa waaye, markii la yidhahdo xagga webiyada, Soomaalida waxay tidhahdaa biyo intaynu ku soo gaarin baa layska moosaa. Webiyada waxaa ka shaqayn jiray wasaaradda beeraha. Mashruuc waxaa jiri jiray amase amase department ama qayb la yidhaahdo waaxda qodista webiyada. Hadda ma jirto. Oo waxa waaye, webiyada waxay u baahan yihiin xilliga jilaalka in la qodo, la carra bixiyo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan inay maaragtay fududayso hadhowto biyaha inay si fudud u socdaan, in carratuur lagu sameeyo, embankment wax la yidhahdo. Waxaasoo dhan wax sameeya hadda ma laha. Hay-adaha marmar meelo yar wax ka sameeyo. Waa dhibaato jirto oo la doonaysa in laga hortago ama la qabto. Marka waxa waaye, taas waa tii webiyada. Ta kaloo biyahan oo iska fataaya, biyahan roobabka oon xalka loo helin, biyahan roobabkana ayagana waxaa waaye in loo raadiyo system looga faa'iidaysan karo, oo waa in biyaha wara loo samaystaa oo lagu leexiyaa ilaa xad Inta la celin karo, la xakamayn karo, la xakameeya. Haddaanan la xakamayn, biyaha adina waa ku halaynayaan, berritina abaar baa ku haysato. Oo haddana mar kale waxaad leedahay 3 bilood ka bacdi, 4 bilood ka bacdi, abaar baa Soomaaliya haysaa la leeyahay, dadka waa dhammaanaya. Maantana biyaan dhex fadhinaa oo biyaana qabsaday. Marka arrimaha noocaas oo dhan horta in lagu dadaalo waa loo baahan yahay oo wax laga qabto. Waa qaab istiraatiijiyad ah oo cilmiyeysan in looga shaqeeyo oo wasaaradaha ay qusayso ay ka wada shaqeeyaan waayo. Horta taas waxaa kaloo jiro rabaa inaan idin sheego. Wax la yidhahdo waxaa jira purchasing power wax la yidhahdaa jiro oo lumay. Hadda magaaladan Xamar waxa waaye, idinku magaalo weyne waxay idinla muuqataa magaalo oo dhaqaalo leh. Dhaqaalaha mar dhow haddii ay sidaan kusii socoto, purchasing powerka lumaya. Mar hadduu purchasing powerka lumo, economically waxaa lumaya xataa ganacsatada waa wax beelayaan. Hadda ganacsatada inta ganacsatada nool oo wax haysato, laakiin haddii ay sii socoto arrintan oo sanado badan ay socoto oo purchasing powerka uu lumo oo shacabku wax gadan waayo, ganacsatadana wax ka gatay waayo, anagana sidooda dib ay u cunayaan, dhibaato weyn halkaa ka soo baxayso. Marka waa in qaab xeel dheeraan ah oo arrimahaas oo dhan kulminayso, waa in national waa in loo fikiraa. Ma aha keliya in loo fikiraa keliya in aan ka fikirno gobol iyo degmo iyo waxaa labadaas. Waa in si national ah loo fikira si loogu gudbo caqabadaha maanta jiro oo Soomaaliya soo food saari doono. Waana soo food saareen, kuwo kalena waa iman karaan. Marka hadda haddii aan la dadaalin oo intaasoo dhan aan laga shaqaynin oon maskaxda iyo muruqaba laisu geynin, wax badana halaaba. Mar haddii baashu faraha ka baxdo, purchasing power oo waxa ugu xun, hay'adahan samafalka oo inta badan wax bixiyo waxay ilaaliyaan waxa la yidhahda purchasing power inuusan waddanka hoos u dhicin. Mar hadduu purchasing powerka meesha ka baxo, dadkoo dhan isku meel bay soo isku sagxaday fadhiisanayaan. Mar hadduu dadkooda hal sagxad wada fadhiistana, waa u dhammaatay. Marka intaasaan rabay inaan idinku daro de ku kaalmaysta walaalayaalow, nabadii warsan waana mahadsantihin.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Heer hoosaadka si fiican u akhriyaan xildhibaanada. Point of order inta la jawaabi karo sharcigu kuu ogol yahay aaday u kooban tahay iyo sida looga hadlaayo. Oday waayo odayga xildhibaan Cabdikariin. Marka waanadiis iyo soo jeediis waa qaadanaynaa, laakiin haddaan heer hoosaadka lagu dhaqmin nidaamka nooma toosahay, ogaada. Marka odayaasha saan u xishmaynayno inay khadka nagala baxan maaha. Aadaad u mahadsantihiin. Wasaaradda mase maaragtay marta ha ku soo noqoto. Kadib waxaan rabnaa inaan shirka gebagabaysano, waqti badanaa dooda noo socotay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalaha labadii maalmood oo halkan ka socday runtii xildhibaanada ay ku weydiinayeen wasaaradda iyo hay'adda maareynta musiibooyinka guud ahaan, annaga wasaaradda markaan nahay waxaan ka jawaabayaa, waxaan rabaa inaan halkan ugu jawaabo laba xildhibaan oo su'aalo meeshaan noo weydiiyey, midna su'aal toos u weydiiyey wasaaradda, midna tala soo jeedin halkaan ka jeediyey. Wixii farsamo ah oo technical ah hay'adda ayaa u joogto, hay'adda ayaa shaqada wasaaradda kaga hooseyso oo gacanta kula jirto, iyadaa ka jawaabi doonto. Marka hore horta waxaan rabaa halkaan ugu rabaa inaan ugu tacsiyeeyo abwaanka oo dhammaan geeriyooday, Abwaan Hurre. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Runtii dadka abwaanada oo suugaanta Soomaaliya ka shaqeeya waxay mudan yihiin in la sheego, loo tacsiyeeyo, taariikhdoodan meel lagu qoro. Allah u naxariistaan leeyahay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna Allaha samir iimaan ka siiyo. Intaan ka bacdi, Doctor Maxamed Xaaji, xildhibaan Doctor Maxamed Xaaji ayaa wuxuu sheegay in beriga Beledweyne marka laga soo tago fatahaadda iyo dhibka dhacda ka sokow iyo xaaladaha inta badan meelaha dhibka ka dhaco oo aan hore u soo sheegnay aan loo gaari karin sababo amni oo nimanka khawaariijta ah inay joogaan iyo sabab iyo facilities labadaba waa soo wadaa doctore. Inta badan waxaa meeshaan laga sheegay labada sabab oo ugu muhiimsan oo loo gaari karin meelaha wax ka dhacaan, fatahaadda ka dhacaan, in amni dare loo gaari karin oo Shabaab joogaan iyo in oo facilitieski iyo awooddii iyo qudradii lagu gaari lahaa inaysan gaabis tahay. Labadaba meesha inaysan ka jirin oo caddeeyey xildhibaanka. Marka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maxaa kaga qorshaysan dadkaas si loo gaarsiin lahaa servicekay mudnaayeen? Doctore, waa mahadsan tahay, waan runtaa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Dalka dhan ayay shaqadaas ka wadaa oo qorshooyin howleed xoog badanaa ka yaala bariga Beledweyne iyo guud ahaan Beledweyneba. Saa ula socoto, qorshaha xasilinta waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo dejiyey wasaaradda ay ku howlan tahay inay fuliso ee gaarsiiso adeeg dhammaystiran waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle. Saa la socotona, Beledweyne ama guud ahaan Hirshabeelle waxaa ka dhisan maamul goboleed. Maamul goboleedkaas ayaa wasaaradda arrimaha gudaha line up la tahay, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay kala shaqaynaysaa. Qorshana waa jiraa lagu gaarsiiyo beledka Beledweyne ma ahana meel walba ay dowladda gaarin, ay wasaaradda arrimaha gudaha gaarin, meelaha Shabaab ka haystaan na in laga saaro, meelihii hore loogu saarayna inay gaarsiiso, meelaha weli la gaarinna ma ahan qorshe inuu ka oolin, qorshe waa ka yaalayo weli waxa waaye wakhtigiiyaa dhiman, waan gaaraynaa. Waxaan kala shaqeynaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle. Taas intaas aan ugu baxaa. Tan kale oo soo jeedinta xildhibaan Ilka Case oo soo jeediyey in oo bisha Janaayo xildhibaanada mushaarkooda ay ugu deeqaan si waxqabadka loo sii xoojiyo, anigoo xildhibaanada aan ka mid ahay diyaaraan ahay, waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, guddoomiye Aadan iyo tiimka, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si kooban su'aalihii uga jawaabo. Xildhibaan Barako aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo jeedida wuxuu soo jeediyey in qoondo la iska jaro. Dabcan inay hay-addu marka wax u baahan tahay waad ogaateen, aada u mahadsantihiin. Wuxuuna weydiiyey, maadaama aada ogeedeen ood xaaladdan ka sii digteen, maxaad gaarsiiseen? 1.5 million people oo dad ah, 1.5 million dad ah ayaan wax gaarsiinay oo u badan gobollada Jubbaland iyo Hirshabeelle, maadaama ay xaaladda ugu adag meesha ay ka dhacday. 43 doomood oo magaalada Muqdisho laga raray ayaan gobolladaas iyagana kala gaarsiinay. Dadaal ma jiraa ayuuna weydiiyey. Haa, dadaal wuu jiraa, haddana waa ku howlannahay. Aad iyo aad ayaan rabnaa wax allaale wixii la qaban karo in la qabto. Dee dabcan dadaalka hadda meesha u joogno waaye. Maadaama aad maamulada ku wareejisaan, dabagal ma samaysaan? Haa, dabagal tiimaan ku darnaa oo la socdo, laakiin annaga dadka ay siinayaan meeshan inta badan dadka saaxiibada ah waa is ognahayoo gooni gooniyaa layla hadlaye, reer hebel wax ma gaarin, reer hebel wax ma gaarin. Dadka meesha jooga annaga cid dhibaatoon in wax la siiyaa muhiim ma ah. Dadka qabiilada ma kala naqaano, mana kala waxayno. Maamulada iyagaa laga rabaa inay dadka nugul ay noo keenaan, markaas annaga meeshaasaan kula xisaabtanaa. Marka qof Soomaaliyeed oo dhibaatoon ayaa la siiyaa. Marka qofkaasi dee maamulka jooga meesha laga rabaa dadka eriyadaas inuu cadaalad falo. Xildhibaan Ilka Case oo aad iyo aad u mahadsan yahay, asaguna dabcan wuxuu ku soo celiyey mushaarkii iyo runtii macnaha dhaqaala la'adii hay-adda haysatay, iyo dabcan arrinta kale uu ka sheego oo ah in 2024 iyadoo xaalad adag lagu jiro miisaaniyaddii ay hay-adda laga jaray. Dabcan arrintaasi waxaan rajeynayaa in wasaaradda maaliyadda ay la weydiiyo, maxaa yeele xaaladda lagu jiro ma ku habboonayn hadda in wax lagu daraa ay ku habboonayn. Annaguna dabcan waa dalbannaba, waa annagoo ku salaynayna arrintaas. Mar kolley iyagana culaas kale haysta ayaan u malaynayaa. Waxaa kaloo la weydiiyey xildhibaan Jaylaani, wuxuu weydiiyey horta adiga maxaa waa haa arrinta ah inaan samayno. Dabcan arrinta dadka Soomaaliyeed in xoolo laga aruuriyo, sanduuqyo la dhigo, masaajidyo la dhigo, meel kasta la dhigo, horta hay-adda kuma shaqay karto tuugsi bannaanka ah, kuma shaqay karto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed waxay bixiyeen wax ku qabataa, taasaana runtii ka macno badan. Marka annaga waxaan u baahannaha laakiin in guddi la sameeyo annaga naga sarreeyo oo laftigeedana kontaroolo, maadaama annagu fulin aan nahay oo culummada ay ku jirto.
Oo dabcan dad waxgarad ay ku jiraan, ummadda Soomaaliyeedna lacag laga aruuriyo, xoolahaasna wax lagu qabto. Marka waxaan u soo jeedinayaa, maadaama ay xildhibaanadu waxeen inay xildhibaanadu arrintaas ka shaqeeyaan, guddi oo guud la sameeyo, guddigaasi oo nala shaqeeyo, xoolaha Soomaaliyeedna wax lagu qabto. Iyagana laftigeedana waa soo jeedinaya. Xildhibaan Jeylaani wuxuu weydiiyey runtii magaca laydin yaqaano oo ama guddoomiye, maareeye, agaasime, inta badan waxaasoo dhan baa laygu sheegaa, laakiin hay'adda sharciga aad u marsiiseen, qodobka lixaad farqidiisa koowaad waxaa ku taalla guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, guddoomiye ku-xigeen, saddex agaasin ilaa afar agaasin, saddex agaasin. Waxaan nahay marka shan qofoodaan ku nahay guddiga sare. Marka waxaan meeshaas rabaa uga faa'iidaysto, hay'adda maaraynta masiibooyinka la yidhaahdaa. Marka masiibadaas soo hormarisaane, masiibadaasna ka daaya ee maaraynta soo hormariya. Marka hay'adda maaraynta masiibooyinka waaye. Xildhibaan Jalaal aad umasay arrinta riboortka wuxuuna weydiiyey oo OCHA, riboortka OCHA. Dabcan marka horeento dalkan dhibaataa ka taagneeda, wax haba yaraatee ay hay'aduhuna weydii jiraan ma jiran, laakiin maalin kasta dowladda Soomaaliya waa soo xoogaysanaysaa. NGO-yada iyo dalkan waxaa iska haysan jiray hay'adahan, waxay rabaan iska qori jireen, laakiin waan ku haysanaa mar kasta, waan ku haysanaa mar kasta, waan ku haysanaa. Hadda waxaan taaganahay inaan la qaybsanno oon dhahno report siima day kartaan ilaa aadna tustaan. Marka waxaan rajaynaynaa annaga laftigeennana waa isdiyaarinaynaa oo dowladda Soomaaliyeed dee institutionku waa sii xoogaysanaya mar kastaba. Annagu inaan annagu reportkayna annagu haysan karno, reportka annaga nagala qaato inaan wada gaarno. Laakiin dabcan maadaama iyagu hadda naga xoolo badan yihiin oo reportka soo waxaynayaan, reportyada meeshaasi halkaasay ay ka waxaysan tahay. Laakiin hadda waan sida hore waan dhaannaa. Dabcan waxyaabaha kalentoon meesha raba inaan ku daro waxaa ka mid ah NGO 30 sano, 40 sano dalkan soo haystayaa jiro, ciday la tashtaan ma jirto. Dhaqaalaha waddanka iyagaa haystaan, intaasoo bilyanaan ku bixinay dhahaan. Ummadda Soomaaliyeed bilyan haddii lagu bixinayo wayba ka muuqa laheedba. Hadda maalin xildhibaan Kooshin halkaanu ka istaagay, report wuxuu akhriyey oo UN-ka ay soo saartay, iyagaa soo saareen, iyagaa dalka ku bixiyeen. Annagoo ka jawaabnay ciddii aragtayba, waxa allaala waxa ay dalkan ka qabanayaan cid dowladda ay u soo maraan ma jirto, iyagaa sameeyo reportka, way sameeyaan. Hadda waxaan ka rabnaa marka way hadda ka dambeeya dowladda Soomaaliya inay runtii ay ku qabsato reportyadaas oo la yidhaahdo report aanan ogeyn iyo waxaad qabanaysiin inaan ogaano. Maxaa yeelay doomanka hadda aan dirnay, waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaagno. Doomanka hadda aan dirnay hal diyaaradaa qaadaysa. Waxyaabaha lagu haystay ka mid tahay 43 doomood inaad hal diyaarad ku qaaddo oo helicopter ah, horta waa dhib badan tahay. Marna ay Buuloburte soo qaylinayso, marna ay Baar Dheer soo qaylinayso, oo afarta gees laga soo qaylinayo. 43 doomood waa dareemi kartaa, maalintii hal xabbay qaadi kartaa. Diyaaraddaas waxay u taallaa WFP. Waxaan dhahay marka annaga diyaaradda maadaan ku qaadanayna, waxaan dhahay WFP diyaaraddan ma diyaarad kelentood keentaan war diyaaraddaanaba soo karayna, waa meeqay ku karaysantaan dhaha, 600,000 ay bishii ku karaysantahay. Imagine marka hadhowt waxaa la rabaa in la yidhaahdo laba 600 haddii aan annagu aan heli lahayn diyaaradanba gada lahaynba, 2 bilood lacagtood aad diyaarad goyso. 600,000 WFP u karaysan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa hadhowta in la yidhaahdo 2 bilyanaa lagugu baxshay, 2 bilyanoo ma taqaannaa ay iyagu ay isku celinayaan waay. Marka arrintaas runtii dowladda Soomaaliya la rabaa inay ay xal ka gaarto. Dhaqaalaha ay nagu wareejiyaan, dabcan xildhibaanka weydiiye, waxaan u malaynayaa xildhibaan ilka cas uu ahaa. Dhaqaalaha runtii nagula wareejiyo horta moo waxaad aragteen umalinayaa Chineeska oo 130,000 iyo saan lagu wareejinayo. Horta 130-kaasi markay kugu wareejinayaan meelay u xisaabsan, waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa wax heblo iyo meel heblo aan u rabnaa. Marka adiga dee dad Soomaaliyeed loogu talagalay hadduu tuulo hebluu rabo, waayo had leedahay tuuladii heblaad sad u gaarsiin karta u gaarsiinaysaa. Way ku mahadsan yihiin. Marka waxyaabaha nagula wareejiya marka waxyaaba noocaasa waaye inta badan. Hadda 130-kii, 39-kii nagu wareejiyeen Jubbaland ayay inta badan maadaama ay ku soo hormartay. Marka hadda Baar Dheerena waxbaan rabnaa inaan uga qaybino, Kismaayona maaldeeda waxbaan uga qaybinay dadkii ku soo barakacay. Marka xoolaha ay soo wareejiyaan inta badan ama keenaan saas waaye. Marka waxyaaba yaryaroo marka noocaasoo kaletood la soo marsiyaan waa jiraan, wixii kalentooda guudda wasaaradda maaliyadda iyo bangiga la soo marsiiyaa. Xildhibaan Cabdinuur Cali Cabdi, Maxaa idinkaga qorshaysan masiibooyinka ka jiro Jubbaland? Jubbaland masiibo weynaa ka dhacda runtii oo aad u xooggan, oo runtii beerihiyaa baaba'ay, isbitaalladiyaa baaba'ay, ceelashiyaa baaba'ay. Dadku iyagoo biyana ay qaadeen ayaa haddana biyo la'aan u dhinto haya. Hadda biyo la'aanaa jirto. Waxyaabaha noogu xanuunka badan waxaa ka mid ah dadkiioo biyihii aad ka soo bixinaysa haddana biyo u baahan, maxaa yeelay ceelashii iyo wixii wax allaale wixii biyuhu way qaadeen. Marka runtii waxaa nooga qorshaysan dabcan wax allaale wixii annaga kulligeen nooga qorshaysan. Waan dadaalaynaa inta tabarteenna ah. Culaaska dhacay laakiin aad u xoog badan yahay. Waxay noo qorshayn wuxuu yahay in wax allaale wixii dadkaas lala qaban karo, sidii guryahooda loogu celi karo, sidii loogu samayn karo loogu sameeyo. Cilmi baarisyo badanaa jiraan oo dalka laga sameeyey. Cilmi baarisyada la sameeyey runtii way yaallaan, laakiin ma lagu dhaqmaawa. Midda kale, cilmi baaris kastoo la keeno waxay u baahan tahay dhaqaalihii lagu fuli lahaa. Dhaqaalihii marka lagu fuli lahay, dabcan dalka Soomaaliya culays ka jiro. Waxyaabaha horta laga hadlayo waxay tahay billions ay u baahan yihiin, billions, meelaha qaarkood trillions ayba gaaraysaa. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay kanaalo la sameeyo, waxay u baahan tahay biyo xireenno la sameeyo, waxay u baahan tahay beeraha iyo qaabka loo sameynayo, waxay u baahan tahay education oo dadka wax la fahansiiyo. Maxaa yeelay webigii waxaa laga yaabaa dadkii inay webigii qarkiisiiba qodeen iyagoo beer ka raadinaya. War beertan xore ka doono, kaa yeeli maayo. Webigiisoo ugu soo dhawaanaya webigii, marka buurkiisoo qoday, biyihii way ku soo dumayaan. Marka arrintaas cilmi baarisa way jirtaa. Xildhibaan Luul, guddiga lagu magacaabay diyaar nahay, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Guddi kastoo baarlamaanka iga yimaada waa soo dhaweynaya. Guddoomiyaha igu soo diran waa soo dhaweynaya. Maxaa kaga qorshaysan degmada Diinsoor? Of course, degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka kalentooda runtii oo dhibka uu ka jiro, waana diyaar unahay insha Allahu tacaala wax allaale wixii laga qaban kara ciidane. Horta deegaanada dhibaatada haystaa waxay tahay dalkan, mar kalan ku celinayaa, cadowga heesto oo jeedka naga xirtay hala iska saaro. Maxaa yeelay haddaadan inta baabuur raashinkaaga saaratid kunrumoora aadan gey karin, halka baabuur waxaa laga yaabaa toddoba diyaaradood inuu qaadi karo. Toddoba diyaaradood, toddoba diyaaradood lacagtood intaa ka keenaysaa ood ku qaadaysid, toddoba diyaaradood geysana dadka ay quudi karta ma dareemi kartaa? Degmada Diinsoor marka waa inaad diyaarad ku tagtaa, xoogo elboor yaray leedahay, laakiin insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa. Xildhibaan Doctor Maxamed, dadka khawaarijta ay ku hareereysan tahay see wax loo gaarsiin karaa? Dadka aan runtii khawaarijta aysan ku hareereysan, laakiin waxay see wax loo gaarsiin karaa? Dabcan khawaarijtaasi waa inaan qacmahana isugu tagnaa. Annaga waxaan isku dayaynaa si kasta oo lagu gaari karo inaan dadka ku gaarno. Dabcan waxaa jirto khawaarijta iyadoo dhibaatadii bay leedahay, laakiin waxaa jiro maamuladeenna dalka Soomaaliya federaala laga dhiga. Dabcan idinkaan iyo ciddii ka dhigtaba federaalkii dowladda dhexe waxaa lagu leeyahay waxaa dad keenta adiga halkaanaad keenaysaa, dadka annagaa siinayno, isnot your business, halkaas ka bax. Adaa waxaa laga rabaa, waxaad samayn kartaa kaliya. Marka dadkii maamuladiina waxaad ogtihiin markii hoos loo sii degay, dada Soomaali reere waa reeraa sii degan, reere kalaa sii degan, ma la kala badsaday, ma la kala badsadan. Inta badan hadda meeshan waxaa lagu haysta waxay tahay maamul hebel reer heblaan nahay annaga, waxayni nama gaarin, wixii kaleeto ma gaarin. Annaga waxaa la doonaya waxay tahay inaan runtii dalkoo dhan lala xasiliyo, maamulada si fiican looga shaqeeyo, amnigiisana si fiican loo saxo, dadkuna ay si cadaalada oo siman ay wax u helaan, especially dadka runtii oo waxaa moodaa access kale. Dadkii waxaa waaye xoolihii waxaa laga yaabaa inaad meeshaad geysahay ciddii uun yaraa xooga meesha utunka weyn leh inay wixii u bataan, waana nasiib darro jirto runtii. Marka annagaa nagala rabaa runtii Soomaali ahaan inaan guud ahaan hay'adda keligeed waxay gooni ka waxay karta ma jirto. Xildhibaan Maxamed Weli wuxuu dhahay istaraatiijiyad ma leedihin? Haa, oo xalalka waaraa waa leenahay istaraatiijiyad dabcan, laakiin fulinay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay dee wixii lagu fuli lahay iyo dhaqaalihii lagu fuli lahay. Istaraatiijiyad weliba weyn oo diyaarsan ayaan leenahay. Marka waa kaga mahad celinaya. Xildhibaan Buraale wuxuu dhahay, wuxuu sheegay maadaama oo horta waada u mahadsan yahay, wuxuu sheegay inuu 2 bilood, ninaa bil sheegay, marka isagoo 2 bilood oo ka dhigay. Marka khayr Allah ku siiyan kuleh. Maxaa yeelay markaan xisaabsannay labadii bilood oon labada aqal isku darsannay, lacagtii naga maqneed way noo soo laabatay 3,102,000 oo doolar waaye.
Marka xildhibaanada waa u mahad celinaynaa inay arrintaas kulley haddii haddaan helno waayo. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Xildhibaan Jeego talooyine oo wuxuu soo jeediyey runtii waaweyn oo runtii in lagu dhaqmo ay tahay. Magaalada Muqdisho ay kamid tahay magaaladan dhibaato weyn waxay ka taagan tahay waxa dhacayo oo mataqaanaa xildhibaan jirajaaka. Marka debdemisyada runtii waxaa dhacday dalka waxaa ka dhacaysa debab badanaa ka dhacayo, dadku waa dul degan yihiin, xaafadu way saaran yihiin. Horta annaga hadda debdemisye ayaan dalabnay, waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow helno, laakiin debdemisyadaas waxay u baahan yihiin dabcan in la hayo oo la kiibgareeyo oo la ilaaliyo. Maamulada waxaa laga yaabaa inay debdemiskii iyo wixii la hayay iyo aysan xusin meelaha qaarkoodna dadku way saarsaaran yihiin. Marka arrintaasi runtii waxaan rabnaa inaan hay-adduna qorshay ka leedahay. Dabcan waxaan la kaashan doonaa maamulkaan la kaashan doonaa. Xildhibaan Rooble isagu waa mahadcelin, waan ugu mahad celinayaa miisaaniyadda in dib loogula soo celiyo uu dalbaday wasaaradda maaliyadda. Waxaan ka rabnaa arrintaasi inay runtii xildhibaanka ay dhegeysato warkiisa oo miisaaniyaddii walba haddaysan noo kordhinayna tii aan lahayna ay noo soo celiso. Xildhibaan Guuleed, see Somaliland wax looga qabtaa? Niyow dhibaatada dhibka oo runtii markaad hawl aad gashid ayaad arkaysaa, culays badanaa ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya federaalka see wax loo kala gaarsiiyaa Somaliland, laakiin xaaladdeeda waaba xaalad khaasaba. Annaga marka waxaan samaynaa dowladaha wax noo soo diraya waxaan dhahnaa sideedaba nimankaas waxooda meesheeda ugu geeya, maadaama dee se annaga nala sheekaysanaynin. Weliba waxaan kuu sheegayaa waa isku dayey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waan telefoonaan ku raashay, waan la hadlay xilli xaalad adag ay ku jireen. Waxaan dhahay hay'adda SODMA waxay u diyaarsan tahay Soomaaliya oo dhan, qariirada Soomaaliya wixii dhibaata haysataan ka shaqaynaa. Niyahow waxaan kaa rabnaa inaan kula shaqayno, haddii dhibaata jirta aan kaala shaqayno, haddii baraka jira aan kaala shaqayno. War niyo waxba idinka dooni mayne, meeshiina naga joogowna dhah. Marka wax allaalay wixii dadkaasi loo qaban karaayo ama gobolladaas loo samey karaayo waxaan dhahnaa hadday nala soo xiriiraan, waxaan dhahnaa wixii iyaga loo geenayo sida gooniyaha loogu geeyo, macnaa aysana soo marin. Dabcan dad badanoo marka oo dadkaas oo meeshaan ku dhibaatoona jire kuwaasaa igala hadlaysiin haddii Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Xildhibaanadda waa Canab Meyno Cadar, haa Cadar. Degmada aad sheegtay dee dabcan waxay ka mid tahay aan u malaynayaa Jubbaland. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Anaga hadda runtan kuu sheegaya wax hadda SODMA gooni ay uga qabata ma jirto, laakiin inaan uun wixii hadda ka dambeeya aan ka shaqayno, waana kaa kaashan doonaa qaabkii wax loo gaarsii lahaa. Dabcan maamul goboleedka meesha joogana waa insha Allahu tacaala kala macaamilaynaa. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay tiimka oo haa telefoonkayga ah oo ninka la yidhahdo warkii xildhibaanka. Waa xildhibaan faanka ah igu qoran, laakiin ma aqaan falanka miya ahaa. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa shaqaaleyn maxaa uga diri weyseen meelaha oo shaqaalihiin maxaa fatahaada meelaha fatahaadaha ka jira uga diri weyseen? Waa u dirnaa saaxib, waa u dirnaa, waan dirnaa, waxaan ku dirnaa baabuurta, waxaan ku dirnaa diyaaradaha, waxaan ku dirnaa meel kastoo la tegayo. Dabcan iyagu marka maadaama uu maamul goboleed ka jiro meesha, iyagu waxay leeyihiin kaliya marka meesha la geeyey kabacdi korjoogteynay leeyihiin inay kaliya soo riboor gareeyaan. Marka waan u dirnaa. Dabcan waxyaabaha kalantoodoo runtii aan dee culaaska jiraa wuxuu yahay shaqaaluhu markaad meel u diraysid waxay u baahan yihiin jidmaray u baahan yihiin, meesha ay tegayaan inay nololay u baahan yihiin. Hay-adda waxaa laga yaabaa hadda saddex xafiisaan leenahaan u malaynaynaa. Running costigii bishii January aan qaadana sanadkii lasoo dhaafo dhan 2023 bishii January aan ugu dambaysa. Marka saddex xafiis aan ka maamulnaa, shaqaalaan dirnaa, baabuurtaan ku darnaa, Diyaaradaha baxayaan saarnaa. Marka waa dareemi kartaa taas, laakiin waa ku darnaa. Gobolka Baay dabcan diyaaradaha lagu tagaa asaga laftigiisa. Waxaa ka hadlaysa waxaan u malaynayaa 800, waxaan u malaynayaa hadda wixii ugu dambeeyey ma haysidaan u malaynayaa tirada ugu dambeysa, laakiin tiro ka badan intaas oo qoysa gobolka Baay la geeyey. Laakiin diyaarado wixii hadda aan rarayna waayo diyaaradaha qaarkood aan ku geynay. Marka waana sii dadaali doonaa insha Allah haddii la yidhahdo xildhibaane. Meelaha qorshaysan agaasimaha Ciise wuxuu kuu sheegay kaliya shalay iyo maanta waxa la diraayo kuu sheegay, laakiin Baay iyo Bakool iyo Mudug iyo meel kastaahi wax allaale wixii yaalla waa loo qaybiyey. Waxaan kaliyahan doonaynaa kaliya qaabkan ku gaarsiinahayna, ama ha noqoto meel kastoo wixiga si ig wala hoos siman intii wax la gaarsiin kara la gaarsiina. Qayb emergency waa jirta oo for example haddii ay aan equal loo qaadan karayno, haddii emergency u yimaado lagu shaqaynayo, laakiin si equal loo gaarsiinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh ood ma taqaannaa waxuu ahay waxay aad igu soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin garab istaaggiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala sayidina Maxamed salam. Xildhibaanada sharafta leh, horta waa idin mahadcelinayaa runtii, waqti badan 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 dulqaad aada u ballaaran yaad samayseen. Tiradeena soo hartay waa ujeediin. Wasiirka hadda waa gebagabaynaya walaashay, hadda ma aha, sug, raali ahaa maya, hadda ma aha, xildhibaanadan sug, horey inaad ii sheegtay fiicnayday. Wasiirka iyo guddoomiyaha hay'adda iyo tiimkoodina waa u mahadcelinayaa warbixinta dheero ay bixiyeen, waa runtii waa idinku mahadcelinayaa. Arrinta weli waa noo socotaa, weli lama gebagabaynina, maaragtay guddigii baan u saari doonaa. Marka raalli ahaada xildhibaanada weli hadalkooda harsanaa, waan idinka cudur daaranayaa, waayo saacadda la joogin waa ujeediin. Weliba maaragtay markaan fiirino sharciga noo yaalo xeer hoosaadkeenii qodobka 23aad farqidiidii 13aad fiiriya. Markii xildhibaanada soo fadhiistaan, kooramku buuxsamo, la hadlo, xildhibaanada iyada oo shirki socdo iska baxaayo waxay la mid yihiin xeer hoosaadka waxaa ku qoran dadkii iska maqnaaday inay la mid yihiin. Waxaa la rabay dooda in la dhegaysto, la wada dhammaysto, si natiijo loo soo saaro. Qofka haddii hadlo asiga iska baxo, asigana wuxuu hadalkiidiis ma aha, waxaa loo baahan yahay xildhibaanada kale warkooda inuu dhegaysto. Marka intaas yarta haddaan samri weyno iyo arrimahan horyaalo, walaalayaalow, isma daboolayaan. Fiiri, yacni kalfadhigan culays aad u ballaaran, yacni arrimo waaweyn oo masiiri ah ayaana horyaala. Xildhibaanadu waa mahadsan yihiin, marka hore in hab la soo dahay waa imaanayaan subaxii, laakiin 8 sac qof fadhi ku gaari karo waa yar yihiin. Maanta markaan shirkeena 140 hoogoo ku furmay, haddana xildhibaanada fadhiyeed waa ujeediin. Marka arrintaasna xildhibaanada waa iskala hadli doonaa. Heerku waxaa noo ogol yahay mar labaad in la hadlariyo noo ogol yahay heerka. Marka xildhibaanada horta maqan dhammaantoodana waxaan leenahay, waxaan ugu baaqay inay yimaadaan muddadan kalfadhigan, arrimo muhiim ayaa la xildhibaano badanaa iska maqan, 140, 150. Daraad maalintii arrinta xasaasiga jirtay anigaa hoos uma galaayo, maalintaas ugu fiicneeday 170 la soo gaaray. Marka xildhibaanadeena sharafta leh, waxaa loo baahan yahay arrintaas xil weyn inaan iska saarno. Xildhibaanada dulqaad waa idinkaga mahadcelinayaa. Doodan si fiican loo dhegaystay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacas si gaara u maqleen iyo guddoomiyaha iyo wasiirka soo jeedintii si gaaray u maqleen, ayadana taasna ogaada. Marka taladaasna idin hooska laga areego kolley. Marka adinkoo aad u mahadsan, waxaan rabaa 60 xildhibaan ku dhow 50 iyo hoogo hadashay inta iga horreysay, maanta keliya 26 xildhibaan hadashay. Xildhibaano badan hortayday hadleen, markii la isku daro 60 waxay dhamo way 50 iyo dhowra hadashay. Kulligoodana waxay ka hadleen maslaxadda dalkeennii, dhibaatada ummadda gaartay, yacni masiibantii maarata masiibadii daadadka keeneen, intaasaa laga hadlaayay iyo xal baa la wada raadinayay. Marka arrintii afkeeda furinye la iskagama tagi karo, maadaama saas tahay waa inaan meel ku gebagabaynaa oo ummadda Soomaaliyeed tala naga sugaysa. Maxay noqonaysaa waay? Marka waxaa jira hay'ad kasta, wasaarad kasta, anagu waxaan leenahay guddi qaabilsanaan leenahay howlahaas inay dabagalaan, kula xisaabtamaan, maaragtay meel soo saaraan. Marka arrintan marka waxay khusaysaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maaragtay wasaaradda iyo hay'adda barnaamijkan khusaysaa. Marka guddiga arrimaha gudaha waxaan ka rabnaa Ayaga oo dhegaystay soo jeedintii wasaaradda, soo jeedintii hay'adda maareynta masiibooyinka, soo jeedintii xildhibaanada dhammaantood ay soo jeediyeen, maaragtay, ayagoo intaas dhan isku soo uruuriyey, yaa waxaan ka rabnaa maalamo kooban inay keenaan. Walaa xildhibaane, warkaa waa maqlayaa, guddiga u xilsaaran arrintaas warkaa waa maqlaaya, warka kaama joojinin aday markaas guddi abuurista saas ma aha, raalli ahaw. Marka arrintan waxaa iska leh guddiga arrimaha gudaha yaa waajibaadkiis tahay. Marka laba arrimood waa noo bannaan tahay. Arrimaha qaarkood guddi ad hoc committee waa u magacaabi karaa, laakiin tan uma magacaabahayo. Arrin siyaasadeed maaha, waa arrin dhibaato gaartay hay'adna khusayso iyo wasaarad gaadana khusayso. Marka sidaa daraaddeed guddigii noo qaabalsanaa, guddigaas waxaan ka rabnaa maalimo kooban in maaragtay arrintaas ayaga oo dhegaystay soo jeedintii hay'adda, soo jeedintii wasaaradda, xildhibaanadii soo jeedintooda dhan uruursaday, waxaan rabnaa barnaamij dhab ah oo u qalmo shirkeen intaasoo maalmood socday, u qalmo oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh inaad baarlamaanka golaha ku soo celisaan. Taasa maaragtay guddigana ku daardaarmaynaa, saasana maaragtay arrinta maanta inooga dhan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.